Kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay howlgallada kala duwan ee ka soconaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku saabsanaa gooniisu taag. Xarunta jaamacadda Central ee magaalada Beledweyne oo ardayda dhigatahay imtixaankooda si habsami leh ugu soconaya maalintii labaad. Warmurteed ka soo baxay kulankii u dhexeeyey dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo ku saabsanaa kheyraadka caalamka iyo sidoo kale deeqaha ka imaanaya. Gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Baydhabo oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Duulimaadyadii gudaha Mareykanka oo saacado badan la hakiyey iyadoo qalabka garoomada qaarkood uu hakad uu ku yimid.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Markale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad ee Janwari ee sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shalay ka ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana kulamo kala duwan waxa uu la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu kala hadli doonaa sidii loo sii dardargelin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay bilihii lasoo dhaafay ay guulo waaweyn ay kasoo hooyeen howlgallada kala duwan ee ka dhanka ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxdaba ay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan Hirshabeelle.
Dagaalkii ma dhammaan, Alqaacida lagama xureyn weli dalka. Nimankii argagixisada ahaa oo khawaarijta ahay weli dad Soomaaliyeeday dhibow hayaan. Annaga haddii ay qayb naga fuqeen, qaybay naga dhibow hayaan. Qaybtaasi ay isu soo abaabulaan maalin kasta ay annaga qaybihii laga xurey qaybo ka mid a ayay dhibaataynayaan. Waxa Maxaas ka dhacaad og tihiin, waxa Duduncad ka dhacaad og tihiin, jiinka waxay dad ku dhibaateeyaan og tihiin. Waxyaabahaasoo dhan waxay isku soo abaabulayaan meelahay ay Hirshabeelle uga dambeeyaan iyo meelaha aan diriska kala nahay ee Galmudug ayay isku soo abaabulayaan. Laakiin dee in ay Galmudug joogaan iyo inay Hirshabeelle bari ka joogaan ama ay Qorxsi ka joogaan waa isku mid. Meel kastay Soomaaliya ay ka joogaan waxaan codsana dadka Soomaaliyeed, nimankaa waa la iska celin karaa, inay iska celiyaan iyagoo dowladooda Soomaaliyeed kaashana. Annaga Hirshabeelle laba qodob bisaa on loo taal. Mid saddexaad, dadka Hirshabeelle shacabkaana ku fikiri maayaan, maamulka Hirshabeellena ku fikiri maa. Annagoo dirirayno, xaq ku dirirayno, deegaankayna iyo dalkayna iyo diinkayna difaacayno, sharafkayna difaacayna inaan dhimanno, annagoo sharaf leh oo deegaankayna Hirshabeelle ku xaragoonayno, sharaf ku nool oo amni haysana, oo meeshaan rabna seexan karno, oo meeshaan rabna ku ganacsan karno, oo meeshaan rabno ay ku hoyan karno inaan noolaano. Labadaas qodob bisaa loo taal.
Kaasna waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Dagar Dabageed oo ka hadlaya howlgallada kala duwan ee ka soconaya Hirshabeelle. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee ka aragtida duwan madaxweyne Lafta Gareen. Gudoomiyaha ayaana warbixin ka dhageystay xaaladda deegaanka uu ku sugan yahay, iyagoona soo dhoweeyay ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo kugashiisu ay taallo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxa uu la wadaageen meesha laga saaro wax kasta oo kale shaki keeni kara, isagoona sidoo kale uu xusay in ciidanka ay ku laabtaan xarumahooda si markaasi shirka ugu qabsoomo jawi nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay. Waxaana markaasi isla qaateen in laga wada shaqeeyo xasiloonida amniga deegaanka. Dhinaca kalena, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku guda jira kulamada kala duwan ee uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha amniga magaalada Baydhabo ayaa waxa uu la kulmay dhaqanka Koonfur Galbeed oo uu kala hadlay arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaana gudoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadceliyey sida uu markaasi waqtiga badan ugu bixinayo in bulshada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada ay heshiis nabadda ay wada qaataan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in hormuud loo noqdo horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale duubabka dhaqanka ugu mahadnaqay siday markaasi usoo ajiibeen mar kale inay kulan looga hadlayo gogol nabadeed oo dan u ah dadka reer Koonfur Galbeed, muhiimad gaar ahna ay u leedahay shacabka ku nool deegaanadaasi inay kaga wada hadlaan arrimaha taagan. Xarunta dhexe ee Jaamacadda Central ee magaalada Beledweyne ayaa maalintii labaad waxaa si habsami leh ugu soconaya imtixaanka ay galayaan ardayda dhiganaysa jaamacaddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxaa maalintii labaad si habsami leh uga socda jaamacadda Central University for Science and Technology imtixaanka lagu soo xirayo jaamacadda ee 2022-2023. Ardayda imtixaanka u socdo ayaa ah dhammaan ardayda jaamacadda ka dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay bixiso. Ugu horeyn, maamulaha guud ee jaamacadda Central ayaa ardayda kala duwan u rajeeyay in dhammaan ay ku wada guuleystaan imtixaanka.
Waxaa si habsamiya noogu socota maanta maalintii labaad imtixaanka semesterka ugu horeeyo sana dugsiyeedka 2022-2023, taasay u fadhiisteen dhammaan kuliyaadka iyo programyada kala duwan ee bixisay jaamacadda Central. Alxamdulilah, marka hore Ilah baan u mahad celinaynaa. Marka labaad, ardadeenna oo dadaal dheeraada bixiyey oo duruufo adag iyadoo ay jirto nabadgelyo la'aan, waddooyin qaar ay xiran yihiin, qaraxyo waaweyn magaalada Beledweyne lala beegsaday. Alxamdulilah, haddana Ilah wuxuu noo suurtageliyay inay daraasadaysan hal maalin istaagin ay socoto. Mar walba academic calendarkii jaamacadda loogu talagalay iyo qorshihii academy ahaan loo dejiyey inuu sidiisii u fulo, wax Ilahay loogu mahad celiyo. Midda labaad aan raba ardayda inaan ku kala dardaarmo waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa fi yowmi alimtixaani yukramu almar'u aw yuhan. Maalinta imtixaanka ayaa qofka la maamuusaa amase oo noqda qof liito. Taana waxay ku xiran tahay dadaalka uu bixiyo qofku ardayga intuu daraasada socoto iyo markuu u diyaargaroobayo imtixaanaadka. Imtixaan guud ahaan waa wasiilo yaroo lagu cabiro waxbarashada ardayga, laakiin ma aha waxbarashadii oo dhan. Waxaan u diyaargaroobeyna waxa weeyaan inaan soo saarno jiil ximbaarsan akhlaaq iyo aqoon labadaba, oo taa u suurtageliso inuu noqdo qof xubin ka mida bulshada oo mar walba bulshada wax taro, dibudhiskeeda ka qayb qaato, horumarkeeda ka qayb qaato, asaga is anfaco, familkiisa anfaco, bulshadoo dhan anfaco.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda ayaa intaasi kadib dareenkooda ka hadlay.
Magacaygu waa Nima Xasan Maxamuud oo dhigato jaamacadda Central. Waxaa ka bartaa kuliyadda public healthiga, waxaana ahay semester 3. Maasha Allah, imtixaanka wuxuu noogu bilowday si wanaagsan. Saakay waa maalintii labaad oo imtixaanka galayno. Maasha Allah, maadan maanta.
Waana ku faraxsanahay dabcan.
Bismillah, anigu waa Yaxya Cabdullaahi Maxamed, waxaa ka socda Jaamacad Central, waxaa dhigtaa kuliyadda.
Muddo 3 maalina socday wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaana lagu gorfeeyay arrimaha maaliyadda dalka, hanaanka mideynta canshuuraha, qaybsiga deeqaha, kabka miisaaniya sanadeedka saaxiibada caalamka ay Soomaalidu ay ku taageeraan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Raxmo Janaqow ayaana sidoo kale xiritaanka goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda, waxaana sidoo kale ay sheegeen in kulanka wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale gobolka Banaadir uu kusoo dhammaaday jawi is-afgarada iyo sidoo kale in miro dhal markaasi laga sameeyo hanaanka maaliyadda dalka, maaliyadda iyo sidoo kale hirgelinta mideynta canshuuraha ee dekedaha dalka iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqaalaha kale ee dalka. Dhankooda waxaa sidoo kale shirka hadallo ka jeediyey wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in shirkan miro dhalka kusoo dhammaaday. Wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ayaana sheegay in la isku afgartay in inta badan markaasi caqabadihii jiray ay markaasi ay soo afjareen. Gabagabadii shirkan ayaana sidoo kale waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob oo ay saxiixeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka, wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxyaabaha lagu heshiiyey ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ay ka maqan tahay Puntland ay markaasi deeqaha caalamka 60% ay lahaato dowladda federaalka, halka 40-ka kale ee soo hartayna ay yeeshaan dowlad goboleedyada kale ee dalka. Horey warmurteed ayay usoo saareen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada, taasoo ay kaga cabanayeen arrimaha jira, waxaana sidoo kale markaasi ugu dambeyn kulankani uu noqonaya kii lagu soo afjaray khilaafka arrimahaasi ka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab dadban siiyey maamulka Puntland oo markaasi maalmo ka hor shaaciyey inuu u dhaqmayo sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo aftina loo qaadayo dastuurka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maamulada qaar ee ka jira dalka ay markaasi ay yihiin kuwa markaasi fasiraad nooc kala bixinaya, isagoona sidoo kale madaxweynaha ka hadlay shir sanadeedka garsoorka ee ka furmay magaalada Muqdisho ayuuna sheegay in dalku federaal uu yahay, dastuurkana uu ku qoran tahay, balse aanu federaaleytu aysan ahayn in dalku markaasi kala tago oo maamul kastaahi wixii uu doono uu sameeyo.
Bixiyaan ay yidhaahdaan sidaanaa loo kala leeyahay, sidaanaa loo nambarinayaa, sidaanaa loo waxaynaya. Kabacdina hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adaha kaloo qusayso oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh inay tagaan. Arrimaha dowlad dhisidda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waa ka daahfur obinaankana waa furannahay, albaab noo xiran iyo qadyad gaara ma jirto. Soomaaliyada maanta joogta maxaa kusan ayaan ka hadlaynaa. Soomaaliyada 2050 iyo 2060 jiri doonto ma ka hadlayno, maxaa kusan. Midda maanta joogta 2023, 2025, 26, 2030, middan soo 10-ka sano soo socotoo kale maxaa kusan. 10 sano kabacdi constitutionka dib ha loo eego, waxyaabaha qaarkood shuruucda dib ha loo eego, shuruucda kaleo dhan joogto waayaba dib u eegistooda oo mar walbay socon kartaa, laakiin constitutionka kale in la yidhahdo 10-kii sanaba maraa dib u eegis lagu sameynaa oo guddi yar inta loo saaro oo aan laleeyahay bal qodobada qaarkood dib ha loo soo eego. Marka inaan soconnaan rabnaa sharci dastuurkeenna iyo shuruucdeenna sida aan hadba annaga u horo dowladnimadeenna ee u kobcayso ayay ula kobcayaan. Maanta ma samayn karno wax kasta oo wax ugu fiicnay oo aan jecelnahay. Waxaa nagu dabaqanta maahmaahdii ahayd maxaasan maxaa suuraabaa ka roon, wax badanaa qurxoon, dal barwaaqaysan, wax walba leh, maxaan ku yidhaahdaaye inaan ahaano waa sida san. Laakiin maanta maxaa suurooba? Nimankan dabarka nagu xiray aan dabarka iska goyno si aan u soconnoon hore ugu sii dhaqaaqno, si aan hore ugu sii dhaqaaqnoon u soconno. Bal horta dabarkaan iska furno. Khawaarijtu waa dabar Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ku xiran waaye, meel kastoo ay joogto.
Kan America jooga iyo kan Yurub jooga kama xor aha, leanna intaa asalkii ah. Inta hadday dabran tahay, kan America joogana waa dabran yahay, iyo kan Sweden jooga iyo kan muxuu ahay Ingiriiska jooga iyo kan Kenya jooga iyo mid meel kasta jooga. Haddii ayan ahayno ismoodsiiyeenna, inaan u sheegno dhahno: "War dhib ma ahna, waad ismoodsiiseene, hagaaga." Dadka Soomaaliyeed baaq guud oon u diraya waxa waaye nabad, nabad walaalayaal. Waxaan nabad iyo heshiis aan ahaynna ma anfacayaan. Soomaali heshiisaan ku baaqnay, waa naga dhab. Baydhabo gogol nabadeedaa ka furan, Laascaano gogol nabadeedaan ku baaqnay, welina waa kusii baaqaynaa in ay nabadi ay kusoo waxaysanto. Meel kastoo kaloo ay colaadi ka jirto oo na sidoo kale ayaan ugu baaqaynaa. Raalli kama ihin, kuma faraxsanin dhiig Soomaaliyeed oo daadanayo meel kasta uu yahayba.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markan haddii aynu eegno dibadda, duulimaadyadii hawada ayaa si tartiib tartiiba dib uga soo laabanaya guud ahaanba Maraykanka, kadib markii hakad ay ku jireen saacado badan sababo la xiriira cillad markaasi ka imaatay dhanka qalabka garoomada. Rakaabka diyaaradaha ee ku sugan gudaha dalkaasi ayaana waxaa soo food saaray qalqal, iyadoona sidoo kale dhammaan duulimaadyada gudaha la joojiyey saacado badan. In ka badan 4000 oo duulimaad ayaana dib u dhacay, waxaana la joojiyey in ka badan 600. Muuqaalada iyo sidoo kale sawirada rakaabka ayaana qabsaday baraha bulshada, iyagoona muujinaya cara markaasi ku aadan safarada dib u dhaca ku yimid. Xogayaha gaadiidka Maraykanka ayaana sidoo kale waxa uu ku sheegay mas-uuliyiintu inay markaasi ay ka shaqeynayaan sidii ay markaasi xal u heli lahaayeen sida ugu degdega badan. Aqalka Cad ayaa.